Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janalkeena Dabaasha Channel. Qodobada wararka ugu waaweyn ee saakay Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale ayaan markaan idiinsoo gudbin doonaa. Wariyahena Faysa Cabdi Warsame ayaana akhrin doontaa wararka ama noo soo koobi doonta wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Ha ilaawin inaad tiraahdo subscribe mar walbo aad daawanayso wararkeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala saakidin heese dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada oo maanta soo gabagabeynaya shir uga socda magaalada Garowe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo deegaanada Puntland ka wada kulamo siyaasadeed oo taageeray ugu raadinayaan xisbiyadooda. Alqaacida oo ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen dalka Kenya. Dowlada Kenya oo lagu eedeeyay inay sii deysa Al-Shabaabka ay ku qabato howlgallada ay ka sameeyaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Al-Shabaab oo soo bandhigtay gaadiid iyo hub ay ku qabsadeen weerarkii ay ku qeedeen xerada Baar Sanguuni. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay duqeymaha ka dhaca gobolka inay khasaaro badan kasoo gaaraan dadka shacabka. Dowlada Kenya oo dhaliishay howlgallada AMISOM ee Soomaaliya. Doorashada kursi kamida golaha shacabka oo maanta ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo sheegay inay yaraatay awoodda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Iyo madaxa hay-adda cunada adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen oo ka digay xaaladda sii xumaaneysa ee bini-aadanimo. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intii aad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo saakiintaas ka faahfaahsan. Waa Isniin, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanaya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ka jira ayaa maanta soo gabagabeynaya shir uga socda magaalada Garowe. Dhinaca kalena, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa deegaanada Puntland waxa ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo taageeray ugu raadinayaan xisbiyadooda. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ka qayb galay casharaf uu u sameeyey Madaxweyne Deni, isaga iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore oo weli ku sugan magaalada Garowe. Waxaa intaa barbar soconaya kulamo gaargaara madaxdu ay ku yeelanayeen magaalada Garowe. Kulanka ugu wakhtiga dheeraha uu ka dhacay shalay magaalada Garowe ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madax kale oo madaxweynayaashii hore ah oo ay ku wada qateen magaalada Garowe. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynayaashii hore, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenadiisa iyo weliba madaxweyne ku-xigeenada maamulkaasi Puntland. Go-aanada kasoo baxay shirkaas ayaa waxaa kamid ah laba qodob oo ay ku heshiiyeen: in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo in shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay Muqdisho ay ku kulmayaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana laga sugayaa inuu iclaamiyo waqtiga rasmiga ah ee shirka Muqdisho uu ka dhacayo. Intaa kadib waxaa xigay kulamo kaloo gaargaar ah oo weliba kulan waqti badan qaatay oo xalay mar kale ay ku yeesheen magaalada Garowe madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada u gaarka ahaa, ayaguna ka wada hadlaya xalinta khilaafka iyo weliba kala aragtiduwanaanshaha ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdii hore waa madaxdii hore ee dalka oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ina dhankooda magaalada Garowe waxay ka wadeen kulamo siyaasadeed oo taageero ugu raadinayeen xisbiyada ay madaxda ka yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlayay ardayda jaamacadda Garowe waxa uu ka hadlay caqabadaha siyaasadeed ee mararka qaar ay wajihi karto dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku taliyay in mar walba loo baahanya in la isku tanaasulo ayna imaan karaan caqabado siyaasadeed oo ugu horeeya in la dhaliilo ama la mucaarado dowladda federaalka Soomaaliya.
Axsaab siyaasiga nidaamku waa isbedelaya. Axsaabta siyaasiga marka inaad practice ku samaysiin oo aad ka mid naqatiin waa lagama maarmaan. Taasna waxay keenaysaa marka aad mas-uuliyad qaadaysiin berrito adinkoo bisil inaad mas-uuliyadda qaadiin oo dowladdu mar kale aysan nooga burburin si doqonnimo ah. Waxaad og tihiin qofka Soomaaliga waxaa aad ugu adag tanaasulka. Tanaasulkuna waa shay muhiima. Sheeko yaraan rabaa inaan idiin sheego. Aniga intaa madaxweyne ahay laba yacni mashaakilkii iigu badnaay, nin hadda aan aad saaxiib u nah oo xaafaddiisa aan degana yaa iigu daraa dadkii mucaaraday. Ma garateen? Markii arrintii aan fiiriyey, dad badan waxay igula taliyeen inaan dhinac maro oon anna Puntland dhinacayga ka galo. Marka waxaan ku yidhi maya, albaabkaan ka gelaynaa, iska daaya. Wadahadallo dheer kadib, kulamo badan kadib, Waa qofka ugu saaxiibsanna hadda, asaga kaliya maahay, qoyskiisoo dhan. Qolada labaad waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca, ayaguna dhuunta ay fadhiisteen. Wadahadal dheer kadib waxay noqotay dadkaan isugu fiicanna inay noqdaan. Taas macnaheedu waxa waaye qofku inuu kaa fikri duwan yahay mushkilad ma aha, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto sida aad isku fikir u naqi kartiin. Marka arrinta isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka waxay muhiim u tahay dowladnimada. Maanta meeshaan aan joogo sababkeeda koowaad bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala Faroolaa iska lahay, waxaana ka dhaxlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta uu soo gabagabeeyo kulamada magaalada Garowe uu kula qaadanayo madaxda maamul goboleedyada, iyadoona lagu heshiiyey in magaalada Muqdisho ay isku yimaadaan labada dhinac ayna ka wada hadlaan xalinta khilaafka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana la filayaa in isla gelinka hore maanta ay kasoo ambabaxaan magaalada Garowe. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku sugan xubnaha ayna xisbiyada hogaaminayo qaarkood mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas ayna halkaasi ka wada ololo ay taageero ugu raadinayeen xisbiyada ay madaxda ka yihiin.
Al-Qaacida ayaa waxay ka hadashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen dalka Kenya. Dhinaca kalena dowladda Kenya waxay dhaliishay howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Ururka Alqaacida ayaa war ka soo saaray weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, hotel ku yaala halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 21 qof. War ka soo baxay Alqaacida ayaa lagu sheegay in howlgalkaas ay soo dhoweynayaan sida uu dhacay, islamarkaana cid kaste oo Kenya dalalka reer galbeedka dagaal kula jirta ay soo dhoweynayaan, taageero buuxdana ay siin doonaan. Alqaacida ayaa mar kale ku celisay in weerarkaas uu jawaab u ahaa go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump magaalada Qudus uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Yuhuudda. Waxaan taageeraynaa oo aan barakeynaynaa howlgalkii Qudus, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ururka Alqaacida. Warka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay fuliyeen afar ka mid ah ciidamada lagu magacdaray Jeysal Cusra, oo ah ardaydii Saalax Al Nahmaan, waa sidaa ay sheegeen ururka Alqaacida, islamarkaana qayb ka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhanka kalena dowladda Kenya ayaa ku boorisay Qaramada Midoobey inay maalgeliso howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee ka jira Soomaaliya, iyadoo ku doodeysa intan ay xoojinayso ciidamada Soomaalida iyo weliba ciidanka Kenya inay helaan awood ay kaga adkaan karaan Al-Shabaab. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Abu Mumama ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo khidmooyinka maaliyadeed ee soo gala waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada, taas beddelkeedana Qaramada Midoobey looga baahan yahay inay taageero dhaqaalo ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaan ogaano inay muhiim tahay in xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay iyo awoodaha dhanka ciidanka ah. Markaan Qaramada Midoobay waa inay taageero siisaa Soomaaliya si loo helo dhaqaalo lagula dagaalamo argagixisada, ayuu yidhi Ababu Namwamba. Waxa uu aada u dhaliilay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo uu sheegay inuu ka gaabiyey shaqooyinkii lagu talagalay inay ka qabtaan Soomaaliya, taas beddelkeedana ay ka fiirsanayaan ciidanka AMISOM dhaqaalaha ay ka helaan Qaramada Midoobay, ayna doonayaan in dhaqaalahaas uu iska socdo muddo badan, laakiin aysan doonayn inay ku bixiyaan taageero isugu jirta dagaal iyo weliba mid tababar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobey ku booriyey inay wax badan ay ka bedesho howlgalka AMISOM ee xilligan ka soconaya Soomaaliya, maadaama dani aysan ugu jirin dalalka Kenya iyo weliba Soomaaliya oo inta badanba uu ka socdo dagaalkii weerarada ay fuliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay yaraatay awoodda Al-Shabaab ee gobolka. Faahfaahinna waxa uu ka bixiyey howlgallo ka socda degmada Jalalaqsi. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab wax awooda aysan ku lahayn degmada uu ka arrimiyo. Waxa uu sheegay inay joogaan meel bannaanka degmada ah, halkaasna ay kasoo ridaan rasaas yaryar, dhowaana ay kala wareegi doonaan meelaha bannaanka ah ee uu sheegay inay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in awoodda ugu weyn ee Al-Shabaab ay leeyihiin ay tahay in ciidamada ay u galaan wadooyinka, balse iminka ay jiraan qorshooyin lagu doonayo in gebi ahaanba looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan.
Runtii haddii awoodtooda ay muuqato inay Ciidamo ay maraan 9 kilomitr, 90 kilomitr ay Jowhar iyo Jalaqsi ku jirto, Buuloburte 60 kilomitr iyo Buuloburte iyo Jalaqsina ku jirto, ay marto oo dadan ay istaagi waayaan inay wax soo tuurtuuraan maana. Taas awood hadda kolley lagu faani karay maanta Al-Shabaab hayaan male. Degmo degmooyinka Soomaaliya kamid ay maanta ay ku sugan yihiin ma jirto. Marka awoodda muuqato hadda aan ku sheegna ma jirta, waa tuugo duurjoogta kamid aan leenahay, waana la ciribtiri doonaa biidnillahi kariim. Aabagu waxaan rabaa inaan runtii xaqiiqda dhabta ah Alqaacida iyo dowladda Soomaaliya, Alqaacida iyo maamul goboleedyada iyo ciidamada Midowga Afrika ka socday AMISOM, waxyaalaha u yaalla waa dareemi kartaa. Mana raba xaalad militarina ka hor dhaco Alqaacida, laakiin dalka waa maalin maalmaha kamid ah waa la isweydiinaya ninka nool waa la dhihi doonaa walax noocaas oo diinta Islaamkana been ka sheegay, dadka Soomaaliyeedna deeqooda iyo diintooda ku dheelaya mar jiri jira waa dhacaysaa bismillahi alkariim.
Ma waxaa la dejiyey qorshe istaraatiijiyad oo dagaal ah oo gobolka ka bilaabanaya?
Xaqiiqdii runtii arrintaas waa arrin hadda maanta taabageli doonta haddii ilaa yidhaahdo. Xaalad militarina aniga ma raba inaan ka hor dhaco. Runtii waxaan kuu sheegayaa, laakiin waxaad indhahaada ku arki doonto xaqiiqda dhabtaana ah oo muuqdo, si cad oo muuqdo aad u baahi doontaan googan gudihiisa faraha kaa saari doona haddii amaanada hadla.
26-kii bishan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada dowladda Jabuuti ee uu fadhiisinkoodu yahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ay dhex u galeen Al-Shabaab kadib markii kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamadaasi ay tageen gobolka Shabeellaha Dhexe, balse markii ay ku laabteen degmada Jalalaqsi ay la kulmeen weerar ay kusoo qaadeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay sii deysa Al-Shabaabka ay ku qabato howlgallada ay ka sameyso gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Dhinaca kalena maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay duqeymaha ka dhaca gobolkaas inay khasaaro badan kasoo gaarta dadka shacabka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Tifow Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaashi ayaa sheegay in uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo sirdoonka dalkaasi Kenya, xogaha la xidhiidha dhanka sirdoonkana ay isdhaafsadaan si loo qabto, ayuu yidhi, kooxaha doonaya in falalka ka baxsan ammaanka ay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda dalkaasi Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka geystaan. Waxaana uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Kenya in ay sii daysay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay xog ahaan ay u siiyeen sirdoonka dalkaasi Kenya, in markii dambe ay sii daayeen dibna uu dagaal ugu soo qaaday ciidamada maamulka Jubbaland. Cismaan Nuur Xaaji ayaa xusay in musuq maasuq badan uu ka dhex jiro hay-adaha sirdoonka dalkaasi Kenya, isagoona ugu baaqay in ay ka fogaadaan si loo xaqiijiyo amniga labada dhinac.
Xitaa hadda ka hore waxaan suurto gelinay qof gudaha Kenya ku jira oo Al-Shabaab ah inaan xogtiisa siino si ay u soo qabtaan cadowgaas meesha loogu qabto. Barnaamijkaana waa suuro galay oo waa la qabtay, laakiin waxaysan suuro gelin cadowgii in xarigga uu ku sii jiro ama in maaragtay maxkamad la saaro ma aysan suuro gelin. Dib xorriyaddiisa ayuu u helay, wuxuuna maaragtay u suura gashay in dib dambe uu usoo dagaalamo. Marka anagu warbixintaas iyo in cadowga gudahooda galayo mar walba waan ku dadaalnaa, haddana waan ku dadaalkana way suuro geli kartaa. Laakiin waxaan leenahay dowladda Kenya in arrimaha la yidhaahdo musuq maasuqa iyo corruptionka ku jiro oo cadowga markii la qabto laga yaabo in lacag uu ku fakado, in arrinkaa ayaga naftarkooda iska soo dhisaan sirdoonkooda iyo shacabkooda, in cadowga gacanta lagu dhigay uusan dib dambe u baxsan ay ku dadaalaan.
Dhanka kale, Cismaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa xusay in duqeymaha ay ciidamada dalkaasi Kenya ay ka geystaan deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhashaan khasaare soo gaara shacabka ku sugan goobaha ay duqeymahaas ay ka dhacayaan, waxaana ugu baaqay inta aysan soo qaadin duqeymaha dhanka cirka ah xilliyada ay doonayaan in ay ciidamada dowladda dalkaasi Kenya ay la beegsadaan ururka Al-Shabaab ay ku soo wargeliyaan si ay u yaraato shacabka khasaaraha soo gaara.
Dowladda Kenya mararka qaarkood waxaa ka dhaco duqeymo oo xogtoodu aysan nala wadaagin maamulka gobolka haddaan nahay, mararka qaarkoodna ay ka dhacdo tacdiyo loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, xoololeydii kuwa ahoo baadiyaha degan. Arrimahaas oo kale cadowga markasta meelaha ay joogaan annaga ayaa xogta heli karno, deegaanka u dhalannay, inay su'aalooyin naga weydiiyaan. Mar kasta operation ay fulinayaan oo ay nagala tashtaan ama annagu xogta aan siino, way ku guulaystaan, shacabkana way ka badbaadaan. Arrimahaas in sidaas ay noogala shaqeeyaan, cadowgana la naafeeyo, shacabkana la badbaadiyo yaan uga baaqaya dowladda Kenya inay nagala shaqayso. Annagana waxaan u diyaarsannahay
Ciidamada dowladda dalkaasi Kenya ayaa ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ciidamada maamulkaasi ay ka caawiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarkiina ciidamada dowladda dalkaasi Kenya duqeyn dhanka cirka ah oo aysan cidna ogeysiinin ay ka geystaan deegaanadaasi, iyadoona ay ka dhashaan khasaare soo gaara dad shacab ah.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, madaxa hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ayaa ka digay xaaladda sii xumaaneysa ee bini-aadanimo. Waxa uu sheegay xaalad adag oo bini-aadanimo inay ka jirto guud ahaan dalka Yemen. Waxa uu ku baaqay in xaaladda ka jirta dalka Yemen oo labada dhinac iska soo horjeeda ay dejiyaan, maadaama ay ku baaba-ayaan dadka shacabka. Waxa uu sheegay in hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ay cuntooyinka meelay u marsiisa ay la-dahay dadka ku go-doonsan meelaha qaar.